Hay-adda khayriga ah ee Alnakhiil Foundation oo kaashanaysa Bisha Cas ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa bishii barakaysneed ee Ramadaan magaalada Berbera ka fulisay afurinta dad lagu qiyaasay ilaa 200 oo ruux, kuwaasoo ku kala sugnaa shan masaajid oo ku yaala daafaha magaalada Berbera. Qaar ka mid ah dadka masaajidkaasi ku xidhnaa iyo weliba imaamyada masaajidadaasi ayaa u mahad celiyey hay-adda Nakhiil Foundation iyo Bisha Cas ee Isutagga Imaaraadka Carabta oo halkaasi ka geysatay gacan afureed iyo mid casho oo dhammaystiran. Waxaana halkaasi dadka lagu siin jiray afur dhammaystiran iyo weliba casho wada socda. Haddaba waa kuwan qaar ka mid a imaamyada iyo dadka masaajidadaasi ku xidhnaa oo iyagu si ballaadhan ugu mahad celinaya hay-adda khayriga ah ee Alnakhiil Foundation iyo weliba Bisha Cas ee Isutagga Imaaraadka Carabta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Masale waa mas-uuliyiinta marka masjida Rawda ee magaalada Berbera, kana mid masaajida marka hay'adda Alnakhiil Foundation ay markaasi afurinaysay. Waxa weeyaan bishii Ramadaan ay afurinaysay halkan. Waxa weeyaan si fiican baa markaasi afurkaasi u bilaabmay, si fiican baan u socday, si fiican baan usoo dhammaaday. Marka dadkuna si fiican bay markaasi u afurayeen, dadkuna si fiican bay markaasi ugu reeyeen, uguna mahadnaqayeen. Waxa weeyaan waxaan u mahadnaqaynaa hay'adda iyo cidda kale khayriga ee markaasi kasoo baxday markaasi afurkaasi iyo markaasi afurkaa dhammaystiran. Dadkuna si fiican bay ugu reeyeen, waan ugu mahadnaqaynaa. Haddii Ilaahay dhaho, waxaan ku dhiirinaynaa inay Ramadaanada dambena, haddii Rabbi aanay kala jarna, hawshaasi hawl bilaabantay ay noqoto, hawl halkaa intaa ku egaan noqonay, hawl markaasi bilaabantay oo soconaysana ay noqoto ee markaasi ayaan ku dhiirinaynaa hay'adda. Waan u mahadnaqaynaa, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Hawshaasina si fiican ayay soo gabagabowday, insha Allahu tacaala. Waxaa ka mid ahaa afurka afur dhammaystiran oo wata sida cashadii, saambuusii, timirtii, sharaabkii, biyihii, markaasi kalluunkii ama digaagii, wixii markaasi la socda kolba subaxba, markaasi wixii dhammaystiran, afur dhammaystiran macashadiisii wata ayuu ahaa markaasi, oo si fiican u dhammaystiran, si fiican baa loogu reeyey, masha Allah. Waxaan leenahay inuu markaasi hawshaa wado oo halkaa kasii wado oo sii dhiirigeliyo. Waa hawl fiican oo bilow fiican weeyaan. Inuu markaasi sii dhiirigeliyo, halkaa kasii wado oo sidaa usii wado ayaan markaasi ku dhiirigelinaynaa, kulana talinaynaa. Waana hawl fiican, waana ku dayasho fiican dadka kale muslimiinta inay kaga daydaan baan markaasi, waayo waa hawshii horreysay Berbera bilowgu horreysay, waa hawshii horreysay markaasi ka bilaabantay afur la afuriyo, masaajida lagu afuriyo. Waa bilow. Berbera ka hor lama arag markaasi hawshan oo kale ama branchen oo kale. Waa bilow, waana waddo fiican, kudaysho fiican weeyaan. In lagana daydo ayaan markaasi dad kale muslimiinta inay kaga daydaan markaasi ku dhiirigelinaynaa. Isaguna waxa weeyaan waddo fiican uu furay.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaan u mahadnaqaynaa, magaranaysaa, hay-adda, magaranaysaa, Nakhiil ee afurka noogu deeqday iyo Bisha Cas. Waxaan u mahadnaqaynaa. Ilaahay, magaranaysaa, wax khayr leh u geliyo halkay ka soo saareen.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkaasaan kusoo afuraynay ilaa iyo awalkii bishii Shacbaan. Waxaan leenahay Allah ka jisaaysiiyo dhammaan. Sida aragtaan, waa masjidkan wuxuu ka mid yahay masaajidada ballaaran, aad iyo aad loogu cibaadaysto. Dhammaan muslimiinta ummadda meel kasta ku nooshahay, inta diinta Islaamka ku walaala, waxaan leenahay kullu caam wa antum bikhayr.
Hay'adan khayriga ee afurka bixisay bisha Ramadaan 30-ka cishaba keenaysay, Ilaahay khayr jaasi siiyo. Waanu ducaynaynaa. Ilaahay halkaa ay keeneen wax khayr qaba Ilaahayna ha u geliyo ayaan ugu ducaynaynaa. Bisha Ramadaan ee maanta 30 ee numarayna noqonaysa berito ciid. Waxaan leeyahay muslimiinta meel kasta ay joogaanna ciid wanaagsan baan leeyahay.
Haddaan nahay masjidka Muscab bin Cumeer, waxaan u mahadnaqaynaa hay-adda Nakhiil Foundation oo afurka intaa Ramadaan iminkana siinaysay. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ilaahay ka jasaay siiyo, miisaanka xasanaadka u saaro. Wabilaahi towfiiq.
Hay-adda Alnakhiil Foundation oo kaashanaysa Bisha Cas ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa inta badan ka fulisa guud ahaan Somaliland arrimo badan oo khayriya, kuwaasoo ay ka mid yihiin qoditaanka ceelal biyoodyo, u qayminta dawarada farsamada ee wax lagu talo haweenka ku dhaqan gobolada dalka qaarkood, iyo weliba u qaybinta xoolo nool oo ay ugu tala gashay dadku inay munaafacaadsadaan. Sidoo kale hay-adda Alnakhiil Foundation oo kaashanaysa Bisha Cas ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa waxa ay deegaamada qaar ka mid ah ay ka samaysay dhismayaasha guryo ay ugu tala gashay dadka danyarta ah iyo weliba cisbitaallo dadka lagu daaweyn doono.